Xukuumaddu horta maxay u diidan tahay inay Ciisaha la hadasho, inay Ciisaha la kulanto, inay wixii dhacay ka raaligeliso?
Labada qabiil horta waxba kama dhexeeyaan, waa dad isdhalay, waa dad ehela, waa dad walaalaa, ayagaa isku imaan, ayagaa heshiin, iminkana waa iska nabad.
War Ciisow, xeerkiinan haa maya, haa iyo maya.
Asaga oo wasiir ah ayuu dhiig deegaanka ku daadanayaa. Waa mustaxiil, waa ceeb wey.
Dhowaan waxaa jiray oday dhaqameed iyo dad isku jira oo deegaankiina 10 qof bay ahaayeen, sidan xogta ku hayo. Madaxweynahay la kulmeen iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aanay kuwaasu Ciise ahayn oo aanay matelin.
Teendhadaa ninkii sitay uunbay khusaysaa, ama wasiir ha noqdo ama kuwa u subcinaya ha noqotee, cid ay matalaanba ma jirto. Dee wasiirkuna dowladduu shaqaale u yahay, teendhada halku ku xidhayana annagoo Hargeysa joogno wallaahi baanaan ogeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanu waa Hadhwanaag TV. Waxaan wareysan doonaa qaar ka mida siyaasiyiinta deegaanada gobolka Salal. Waxaa agtayda ku sugan oo ila jooga Professor Ibrahim oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Salal, iyo sidoo kale Xasan Waaberi oo isaguna ka mid ah siyaasiyiintaasi. Dhowaan waxaa la iclaamiyey, amba sidaan xogaha ku haynay, jiray shir nabadeed lagu qabanayo gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Bal shirkaasi iyo waxyaabaha iska bedelay ayaan weydiin doonaa.
Gogoshaa waxba kama jiraan, sababtoo ah anigu degaanka waxaan ka sokeeyaa muddo gaadhaysa 15 cisho oo degaankii aan ka soo jeeday, Saylac iyo Gaarisa iyo dhulka degaanka, aan taaka taaka u marayey. Sideedaba Ciisuu culture buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, dad ducufaa oo liita maaha. Anigu yacni haman faanaya, waxaaban u haystaabaa dadka Geeska Afrika ugu gobsanay inay Ciisaa yihiin, sababtoo ah bal dadka ilaa iyo maanta xeer reer leeyihiin oy qola leedahay oo Ilaahayna og yahay, Soomaalidu og tahay, oo cidna waxyeelayn ayaa dhibaato weyn keenay oo la yidhi: "Waar Ciisow, xeerkiinan haa maya, haa iyo maya." Murti sida odayaashayadu ay yidhaahdeen, annagu dad aabbale baan nahay. Ciisuhu aab buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, ganduu leeyahay. Wanigii maqlayey ee dhegaysanayey Caaqil Cismaan Cali Duule iyo Xasan Maxamuud caaqilka kale in ay hadleen oo si gobonnimo leh oo xaragala u hadleen. Gogosha nabadeed ee lagu baaqayo, nin aqoon-yahanaan ahay, wixii jira in laga been sheegaana waa ceeb, waa meelka dhac. Anigoo nin weyne ah, nin muddo kara ah, xogogaal ah, in wixii jira aan garab maro waxay igu noqonaysaa nusqaan suxufiyo. Waxa weeyaan, war ma dadka, war dowladdu, I have to be apologize. Ciisaha maysiinin, Ciisahana murtida hadalku waxa weeyaan waan uun leeyahay anigu, ama sida ay tahay hadalku u dhacayo waxa weeyaan oola dhacmeed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa. Xasan iyo Cismaan Cali Duule anagayna matalaan, anagay odayadeedii yihiin. Waxay ku hadleenna waa wax hagaagsan oo aan baanayn. Waxaan midda labaad ee kale aan leeyahay, xukuumaddu horta maxay u diidan tahay inay Ciisaha la hadasho, inay Ciisaha la kulanto, inay wixii dhacay ka raaligeliso, dabadeedna second plan, first planku ay noqoto xukuumadda waxay Ciisuhu ka tabanayaan? War Ciisow noo kaalay, Ciisuhu waddanku degan yahay, hayni aragno, haynila kulanno, in odayadii loo yeelo, duqaydii loo yeelo, aqoon-yahankii loo yeelo, dowladdu ay nala kulanto, nala mushaawirooto, dabadeedna wixii kale looga gudbayo looga gudbo. Degaanka sideedaba annagu cid isma hayno. Ciisuhu cidna duulimaadku maaha, cidna ma weerarayo, waa dadka degaankoogii iska jooga. In ay wasiir yar iyo wasiir ku-xigeen aan macnaba lahayn inta Ciisaha loo dhiibo iyo governor yar oo barasaaba Yaa la yidhaahdo waar ordoo socda, ordoo sidan yeela, ordoo sidan yeela. Maalmaha xumee, maalmaha adag, ninka gobtii maalmaha adag dulqaadkeega iyo samirkeega yaa la berigeyga iyo cibaadu kaga baxaa. Markay maalmuhu kaa xumaadaan, dee xagga masaajidkaa la galaa, xagga Ilaahay baa loo noqdaa. Annaga markuu waktiguna saacidi waayey, tolkaygana saacidi waayey, dowladdana dowladda inay Ciise la kulanto u diyaara maaha, inay Ciise aragto diyaaru maaha, inay la kulanto diyaaru maaha, inay la xaajooto diyaaru maaha. Ciisaha waxaan leeyahay aabbuu leeyahay. Go-aanka duqaydu ku hadleen waa sax, waa mid caafimaad qaba, waa mid bulshada deegaanka gobolka Seelal degan ka turjumaya. Duqaydii waad arkaysaan Gaarisa ka hadlayey, odayadii waa kuwii halkaa ka hadlayey, waa kuwii yidhi teendhadaa annagu waxba kama ogin. Teendhadaa ninkii sitay uunbay khusaysaa, ama wasiir ha noqdo ama kuwa u subcinaya ha noqotee, cid ay matalaanba ma jirto. Dee wasiirkuna dowladduu shaqaale u yahay. Teendhada halku ku xidhayana annagoo Hargeysa joogno, wallaahi baanaan ogeyn, oo bilaahi baanaan ogeyn, oo tallaahi baanaan ogeyn. Ma naf baa iga dhaaranaysa? Shirkaa waxba kama jiraan, beesha Ciisena diyaaru maaha.
Ibraahimow, ma waxaad leedahay shirkaasu wax dhacaya maaha?
Absolutely, 100% wax dhacaya maaha. Maan sheegin dee, maan sheegin. Annagoo Ciisaa iyo kuwa naga maqanba waxaanu ognahay inaanu shirkaasi dhacayn. Dee yaa loo qabanaya werigi socof, yaa loo qabanaya, yaa la heshiisiinaya? Annaga iyo Samaroon maxaa naga dhexeeya? Wax naga dhexeeya oon anagu ognahay ma jirto. Dowladda Somaliland baan wax ka tabanaynaa, dowladday wax naga dhexeeya. Dee dowladdu maxay noogu yeedhaaday noola kulmilaada?
Dhawaan waxaa jiray oday dhaqameed iyo dad isku jira oo deegaankiina 10 qof bay haayeen, sian xogta ku hayo. Madaxweynahay la kulmeen iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aanay kuwaasu Ciise ahayn oo aanay matelin?
Maya, waa Ciise, laakiin kuway la kulmeen waa ayadii been kama sheegaya, waayo waa inama suuqa joogay oo wasiirkaygu u yeedha, meelaha uga yeedhay. Cuqaal may ahayn, dad reere matele may ahayn, dad loo yeedhay oo la yidhi uu madaxweynena doonayo uu yacni cid wasiirku cidda uu isaga raalli ka ah unbuu odayga u geeyey. Laakiin odagaa ilduufo, waar Ciisihii aawe, cuqaashi aawaye? Ciise waa 12 aqal ya odayaal buu leeyahay, ganduu leeyahay, aab buu leeyahay. Ya annagu bariitaan un baan u ahayn, bariitaan un baan u ahayn. Kuwa loo yeedhayaa ma kuwaan waddanka deganaynba? Waa mayaday, looma yeedhin dadkii odayaashii deegaanka rasmigaa looma yeedhin, ee cuqaashaa looma yeedhin. Inama Hargeysa joogaa odayga la kulmay madaxweynaha. Dee teendhada ay qaadeen halkay ku xidhayaan iyagu madaxweynuhu weydiin, cidda iyagu la wada adashiinayo iyagu madaxweynaha weydiin. Annagu saaraan la qabnoon ognahay midnaba maaha.
Inta badan Ciisaha Somaliland degan, hadday dowlad tahay iyo haddii deegaanada Somaliland dadka degan tahayba, waxaa loo tiriyaa markaynu xaqiiqda eegno laba meelood: kuwa Jabuuti loo sibir saaro oo la dhahdo madaxweynaha Jabuuti xaggaasay nimankan ka amar qaataan, iyo mar Etoobiya iyo meeshii Caaisha iyo Diridhaba iyo eriyadii ha Gandihoo halkaa jooga. Labadaa qodob baa inta badan laydiin sibir saaraayo dadaan halka degaana ku lahayn, awoodna ku lahayn ayaa inta badan la yidhi. Adna nin professor aqoon-yahan oo siyaasi ah.
Iyo wallaahi dee iniga qudhadiinu waxaad moodaa iminka yacni dadka eliitka ah ee waddanka degan oo shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay aan kulmaynay waxay weydiinayeen, "War Ibraahimow, xageed marto oo xageed ku maqnay oo xageed joogtay?" bay yidhahdaan. Gobol baa jiray Qaasinoo second DC ka ahaa Saylac ayaa Ciisaha u gebyo. Murtida un baan kaaga sheegayo. Wuxuu yidhi: "Gaadiya yaroon waxaa la hadhay geel xunugale, waayada guriga reer kul galay lagama maqalay, ma goblama Aadan Bile geeshkii reer ma gaadhsiin." Nimaanu ilmaadeernahay oo Cabdillaahi Sheekh Cabdi Madhane la yidhahdaa wuxuu yidhi: "Xayle iyo digow gacal masuuriyeeya, saddexdaa gufaacuu tolkay inima meel taallaaye, Qaasinow maadoo dhammaansan buu hadalku kaa guuray." Waa Ilaahay baa Ciisaha dhigay, Jabuuti dhigay, Etoobiya dhigay, Somalilandna dhigadee. Sida Isaaqu yahay ee Ilaahay Itoobiyana u dhigay, waddankana u dhigay, ee Gadabursi Boorama u dhigay, ee Etoobiya u dhigay, sidaa un baan nahee. Dad wadaniya oo sitisana oo maran ku jirin dhulkay degan yihiin lala yaqaano ayaan nahay horta oon kasoo jeednaa.
Maantana annagu Ciise dadka bari mayno, maantana degaanaan leenahay bari mayne. Ereyga murtidiisu waxa weeyaan, suxuufiyow, arrinkaa ninkii teendhada qaatay isagay ku eeg tahay. Aniga waxaa anugu aan ahay nin siyaasiya oo aqoon-yahana oo mas-uuliyad badan iyo xilal badan waddankan ka soo qabtay. 98% ayaa waddankan layga yaqaanaa. Nin xisbiyahanaan ahaa, ka soo jeeda xisbiyahana, maantana ah xisbi golaha dhexe xisbiga Kulmiya xubin ka tirsan ah. Magacayga iyo sharafkayga iyo cirdigayga wixii meel kaga dhacaya inaan ka hadlaa waan ku qasbanahay, because eliitka beesha Ciise ayaan ka mid ahay. Laakiin anigu isma cajabinayo oo caqligayga ay cajabiyo aaraadayda ma aha. Waxaan se sheegayaa wixii odayaasha aad ka maqasheen unba biyo kama dhimcaala.
Xasan Waaberi Rooble ayaan isagana soo dhaweynaya, isaguna haldoorka deegaanka ka mid ah. Bal arrinta shirka iyo wixii aad ku dari lahayd.
Aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin Hadhwanaag News, aad baan idiin salaamayaa. Marka hore shirkan run ahaantii waxa weeye shir dee xukuumadda Somaliland dhexdeeda uun ay ku dhawaaqday inay u qabtaan laba beelood ama laba qabiiloo meesha magarasa wada degan. Labada qabiilna waxba iskuma hayaan. Halka ay ka qurusan tahay waxaa weeye waa xukuumadda Somaliland, waa xukuumadda Wadani ee maanta talada haysa ee haa iyo maya labadaba tidhaahda. Haa iyo mayana waa laga fiican yahay, haa iyo maya waa laga wanaagsan yahay. Runtii labada qabiil horta waxba kama dhexeeyaan, waa dad isdhalay, waa dad ehela, waa dad walaalaa, ayagaa isku imaan, ayagaa heshiin. Iminkana waa iska nabad, waxaa wada cunaa, waa wada nool yihiin, meel walbana waa wada joogaa. Laakiin muhiimadda waxaa weeye madaxweynuhu muu asiibin ciddii uu hawshan u diran lahaa, muu asiibin. Arrinta aad baan uga soo horjeednaa. Oday dhaqameedka, culimada, cuqaasha, gandaha Ciise, runtii kuwaasaa loo daba joogaa arrintan midhaka dhalkeeda iyo taladeeda halkaasay ku xidhantay. Marka madaxweynuhu inuu ilama uu xukuumaddiisa ka tirsan teendho u dhiibo waa yara ceeb weeye. Cuqaasha waa inuu iyo odayada iyo gendaha Ciise ee wax ka go'aan waa inuu asiibo weeye.
Ma gandaha Diri Dhaba joogaa la asiibaya gogosha gacanta ku haya mise kuwa Somaliland jooga?
Waa midkiin.
Horta waa isku mid un, idinkaa gendahaas kale u qaatay. Anigu talada aan soo gooyo, oday dhaqameedkaygu soo gooyaan. Hadda waxaa hadlaayay oday dhaqameedkii beesha, caaqiladii, salaadiintii gobolka Salal, Salal dhexdeeda ka hadlayay. Talada ay gooyaan baanu wadaagnaa, laakiin talada inanka yara wasiirka uu wato, maya, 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 taa la yeeli maayo, lagamana aqbalayo madaxweyne. Madaxweyne waxaan leenahay nabaddu adigana waa kuu dan, annagana waa noo dane. Yaa asiib halkay taallo nabadda, saasaanu kugula raadinayna.
Xasanow, inagu dee saaxiib baynu nahaye, muddo dheer baa waxaad ka mid tahay wasiirkii ugu muddada dheeraa deegaanadaad ka soo jeedo ayaad walaalkii tahay. Laga yaabaa markii jagadii wasiirnimadu wareegtay inaad cadhaysan tahay adiga laftigaagu.
Maya, maya, asalaamu calaykum. Maya, taasi ma jirto. Gaas waqtigiisuu qaatay, aniguna waqtigaygaan leh. Taasi wax cadho leedhahay ma jirto.
Maxaa wasiirka u diidantii?
Wasiirku sida uu u socdo iyo sida uu hawsha u wado maana ictiraafsanin, maana ictiraafsanin. Runtii aad iyo aad baan arrintaasi, waayo ninku inuu mas-uul ahaadaa oo haybadii iyo karaamadii iyo sharaftii ay ka muuqataaba dee horta. Asaga oo wasiir ah ayuu dhiigdayaha ku daadanayaa. Waa mustaxiil, waa ceeb wey. Asaga iyo qeyrkiiba iyo kuwa abtiyaasha ee gadaburshay wasiirada ee maanta xukuumadda Wadani joog, labadaba waan dhaliilaya. Waa mas-uuliyad darro wey, iyagoo dowladdii ah in degaankooga dhiig ku daato, labadii isku eelkaa ay xabad isku ridaan.